Waa 18-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay doonayso in ay kala qaybiso dalka Suuriya, islamarkaasna qori dab leh ay la dhex wareegayso gobolka. Madaxweynaha Turkiga ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin qorshaha Israa'iil ka damacsan tahay Siiriya oo difaaca duruusta marmarsiyo ay uga dhiganayso qorshaha ay ka leedahay Siiriya. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Ma dhab ah in Maraykanka Israa'iil ay kala shaqaynayso dhismaha marin lagu magacaabo Qadka Daa'uud oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya? Waxaan idiin haynaa qariirado kala duwan iyo qorshaha halista ee socda ee la aaminsan yahay in Suuriya lala damacsan yahay. Laamaha ammaanka iyo booliiska Israa'iil oo shaaciyey in ay dacwad ku soo oogeen haweeney macalimada iyo askari lagu eedeeyey inay u basaasayeen Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. In ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain oo ku baaqay tillaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza iyo weliba dhanka Israa'iil oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil in ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Tan iyo saaki waa berigii waxaa la sheegayaa Israa'iil inay duqaysay dhowr aag oo kala duwan, waxaana cisbitaalada Marayka Gaza laga soo warinayaa meydad iyo dhaawac halkaasi la geeyey. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo magaalada Dooxa wadahadallada ka socda in Israa'iil ay samaysay tanaasulaad ku aadan goobaha ciidankeedu ay ka baxahayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay wax wadaxaajoodkaasi guulah. Dhinaca kalena xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Habeennimadii xalayna waxa ay sheegeen in ay weerareen dhowr aag oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dagaalka xooggiisa ayaa lagu soo warramayaa in dhanka Khan Yunis iyo waqooyiga Marinka Gaza dagaalyahanada iska caabintu ay ka wadaan, iyagoo weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa, qaraxyo miino iyo weliba daban u dhigaya ciidanka Israa'iil. Waaye dhanka gudaha Israa'iil baynu haatan eegaynaa, halkaasi oo war weyn saakii uu ka soo baxay. Barnaamijkeennii xalay aan idiin soo gudbinay ama barnaamijyadii xalay aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahaa barnaamij aan ku tabinay Israa'iil oo bilowday dadka inay ka wacyigeliso inaan lala shaqayn Iiraan, oo la leeyahay ilaa 15 sano xabsiyaa mudan kartaa, qarannimadaadana ha iibsanin oo lacag ha ku bedelanin. Haddaba aynu eegno war warbaahinta Israa'iil ee qoraysa oo la xiriira gabar macalimada iyo nin askari ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay u jaajuusayeen Iiraan. Haddaba war ka soo baxay mas'uuliyiinta labaha garsoorka Israa'iil ayaa dacwad lagu soo oogay macalimad iyo askari looga shakisan yahay inay u basaasayeen Iiraan. Tilaabadan ayaa waxay timid kadib baaritaan wadajir ah oo ay sameeyeen unugga dhexe ee degmada koonfureed ilaalada qaranka booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Bishii Juun 2025 ayaana arrimahan iyo baaritaanadan ay dhaceen. Intaasi kadib waxaa la sheegay in la qabtay Tahani Abu Samxaan oo degan deegaanka Abu Khawaydeer ee gobolka Naqab. Waxaana la sheegay in lagu tuhunsan yahay falal khatar ku ah amniga, xiriir toos ah oo ay la yeelatay sirdoonka Iiraan iyo fulinta howlgallo ay amreen. Natiijada baaritaanka ayaa waxa ay muujinaysaa in Abu Samxaan ay sanadkii lasoo dhaafay xiriir toos ah la samaysay hay-adaha sirdoonka Iiraan, waxayna u fulisay baa la yidhi howlo amni oo kala duwan, iyadoo si buuxda u ogeyd baa la yidhi in amaradaasi ay si toosa uga imaanayeen dhinacyada amniga ee Iiraaniyiinta. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay adeegsatay telefoonkeeda qaaska si ay ula xiriirto sirdoonka, iyadoo markaasi la sheegaya in u qabatay howlo qarsoodiya. Intii lagu guda jiray baaritaanka waxaa la ogaaday in lagu amray in ay fuliso howlgallo xilligii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid ahayd ururinta xog ku saabsan saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim, halkaasi oo ay ka duubtay muuqaallo muujinaya diyaaradaha dagaalka oo hawada gelaya. Kadib baaritaanka, dacwad ooge Hila Dreamer ayaa maxkamadaysay Abusamxaan, iyadoo lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin la xiriiridda ajnabi cadow ah iyo gudbin xog u roona cadowga. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri eedaysanaha waxay ku kacday falal khatar ah oo amniga waxyeelaya xilli Israa'iil dagaal ay kaga jirto, waa si hadalka loo dhigaya, dhowr jiho oo ay ka mid tahay Iiraan. Waxaana la sheegay in ay si buuxda u ogeyd cidda ay la xiriiraysay inay tahay ajnabi cadow u ah Israa'iil. Nasiib wanaag waxaa la yidhi ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey howlshaasi. Dhinaca kale, booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dacwad kale oo militari lagu soo oogay askari ka tirsan ciidamada kadib baaritaan ay wadajir u sameeyeen Shin Bet iyo unuga Lahav 433 iyo booliiska militariga. Askariga ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la sameeyey hay-ado Iiraanaya, islamarkaasina uu gudbiyey xog ay ku jirtay muuqaallo muujinaya gantaalo la qabtay iyo sawirro muujinaya halka ay ku dhaceen ee gudaha Israa'iil. Inkastoo xogtaasi aysan ahayn mid waajibaadkiisii militari ah, haddana waxaa la sheegay arrintaasi inay tahay sababaha dacwadda loogu soo oogay. Waaya, waan iska dhex adeeganayaa marka. Markan waxaynu eegaynaa dagaalka Qasa saameyn weyn ayuu ku leeyahay caalamka. Dalkan Britain ayaa waxaa la sheegayaa 80 xildhibaan inay soo saareen bayaan culus oo ku aadan dowladda waddankaasi, gaar ahaan xukuumadda oo laga dalbanaya inay qaado tillaabooyin. Haddaba maxay tahay tillaabadaas? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Ingiriisku ay ka warramayso. In ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa waxay ugu baaqeen dowladda UK in ay ku soo rogto Israa'iil cunaqabatayn ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo militariga ah si loo joojiyo xadgudubyada ay ka wado jiida Gaza. Xildhibaanadan oo ka kala tirsan xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay ku kacday tacdiye ka dhan ah qawaaniinta caalamiga, ayna sii wado weerarada lagu dilayo rayid iyo burburinta ay ka geysanayso goobaha shacabku ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey xayiraadda adag ee la saaray gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza. Qoraal ay saxiixeen xildhibaanadan ayaa waxaa lagu yidhi dib u dhac aan la aqbali karin ayaa ku jira habdhaqanka dowladda Britain ee la xiriira waxa ka qabashada weerarada Israa'iil, iyagoo ku baaqay in la hakiyo iibka hubka, in la xanibo xisaabaadka iyo hantida saraakiisha Israa'iil, lagana laabto heshiisyada iskaashiga militariga iyo kan ganacsiga. Baaqan cusub ayaa imaanaya iyadoo cadaadis uu sii kordhayo uuna saaran yahay xukuumadda ra'iisul wasaare Keir Starmer, xilli dadweynaha Britain iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa arrimaha bulshadu ay si kulul u cambaaraynayaan taageerada Britain ay siinayso Israa'iil. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Britain inay si buuxda u taageerto dadaalada maxkamadaha caalamiga ee lagu soo oogayo dacwadda madaxda Israa'iil. Baaqani wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka militari ay ka wado Marinka Gaza. Waaye, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Syria. Axmed Al-Sharaac oo mar kala hadlay, Erdogan oo hadallo ad adag jeediyey, islamarkaasna sheegaya Israa'iil in qori dab leh ay la wareegayso gobolka Bariga Dhexena halis uu ku jira iyo weliba caalamka. Waxaan kaloo idiin haynaa qariirada muujinaya Israa'iil iyo Maraykanka qorshaha la sheegay inay ka damacsan yihiin waddanka Suuriya. Intaan u gudbin macluumaadkaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta.